War-saxaafadeed ka soo baxay Guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee Gobonimo TV, ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Ku socota dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, og Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ujeedo: munaasabadda fasaxa curashada sanadka cusub ee Islaamka. Hay'adda Shaqaalaha Dowladdu waxay ku wargelinaysaa dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga in shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Isniinta ah oo ah curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1443 Hijriyada oo ku beegan taariikhda miilaadiga bisha sideedaad 9-keeda 2021-ka. War murtiyeedkan ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaa kale oon halkan ugu hambalyaynaynaa dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo guud ahaan ummadda Islaamka munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed. Waxaan u rajaynayaa inaynu ku gaadhno bishan bisheeda bashbash badhaadhe hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Waxaana shaqada dib loogu soo noqon doonaa maalinta Salaasada oo ku beegan taariikhda miilaadiga bisha sideedaad 10-keeda 2021-ka. Allah mahadle. War murtiyeedkan waxaa ku seexnaa Farxaan Aadan Haybe, Guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Khalid Maxamuud Ibraahim, wararka Gobonimo, Hargeysa.